Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta nagala xirtay halkani oo barta YouTube-ka iyo Facebook aan ku leenahay maalinba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ka bixitaanka Puntland ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baxday, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qoorta isku galay, maxay isku haystaan, ayadana kusoo qaadan doonaa. Warar ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay diiday in Puntland ay ka baxdo Soomaaliya, taasna Puntland waxay raadinaysaa aqoonsi ay ka hesha caalamka, laakiin sida Somaliland ay ku fashilmayaan sida wararku ay sheegayaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cira oo taageero weyn ka helaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Muuse Biixi Cabdi arrintaas ka xanaaqay. Barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Puntland waxay sheegtay shalay inay ka baxday, weliba xalay habeennimadii ayay qabteen war-saxaafadeed, waxayna sheegeen in dowladda Soomaliya aysan la shaqayn karin maadaama ay dhibaato badan ay ka tabanayaan. Afarta cutub oo dastuurka la dhamaystira waxay sheegeen inaysan ayagu raalli ka ahayn, ay yihiin aysan marna ogolayn in wax laga bedelo dastuurka. Ayaa heshiis lagu wada ahaa dastuurkiina haddii markaas madaxweynaha Soomaaliya isaga uu shaati la-eg ka toshay, annagu waxay dhaheen ma raacsanaan karno, waana kasoo horjeednaa. Sidaas daraaddeed waxay leeyihin gooni ayaan adduunka ula macaamilina. Marka Puntland marka si loo fiiriyo, marka hore dowladda heshiis lama ahayn. Haddii dowladda heshiis ay la ahaan lahayd, sida Farmaajo kale dowladdiisa way la dagaalsaneed, sida Xasan Maxamed dowladdiisa way la dagaalsaneed, tii Shariif ayay la dagaalsanaayeen. Dowladdii Cabdullaahi Yusuf ayaa ugu dambeysay Puntland oo taageerto dowladnimo Soomaaliya. Cabdiqaasim may arki karin. Mar walba waxaad dareemi kartaa keliya inay mar walba ay diidan yihiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda Somaliya. Waxay isku haystaan inta badan oo dadku ay sheegaan inay yihiin dana shaqsi ama siyaasad gooni ah, laakiin aysan ahayn in danta guud ee Somaliya la isku haysto. Midda kale, dastuurka Xasan Maxamuud lagu haysto muxuu yahay? Laguma haysto Xasan Maxamuud dastuura dhamaystirta, waxaa lagu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud sidoo mar kale isku sharaxi karaa. Qorshaha ugu weyn ee mucaaradka ee markaas Saciid Cabdullaahi Deni uu ka mid yahay oo asagu rabo inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, waxa la isku haysto keliya waxay tahay sidoo madaxweyne Xasan Maxamuud mar kale isku sharaxaya. Dadku horta inay taas fahmaan ayaa la rabaa. Dastuurka la ansixiyana waxba uma arkaan ayaga, wax weyn uma arkaan in madaxweynaha sheeg madaxweyne madaxweyne ku-xigeen laga gudbay, ayaga dan ay u arkaan. In saddex xisbi laga dhigayna waxba uma arkaan, waa iska caadi. Laakiin waxay diidan yihiin inta badan waa xisbiyadan faraha badan in markaas ay wada tartamaan, waa in markaas qofka cod meesha laga saaro, waa in Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laabtay diidan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan markaas ku hadlaysa waxaad dareemi kartaa in dana shaksi ay mar walba qofka Soomaaliya kala weyn tahay midda guud. Arki doonaa. Marka beesha caalamka xiriir toosa la sameeyey laleeyahay ninka Saciid Cabdullaahi Deni ahaa, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu gooni ula macaamilo wixii dhaqaale iyo wixii markaas la macaamil ah in Puntland si gooni loola macaamilo. Laakiin beesha caalamka arrinta way diiday, waxayna markaas ku fashilmay Saciid Cabdullaahi Deni maamulkiisa in beesha caalamka arrintaa ka ogolaato. Hadda waxaa leeyahay wakiilka Qaramada Midoobe Soomaaliya u qaabilsan ayaa ku sugan raalaha, wuxuu ku sugan yahay Garowe. Wuxuu leeyahay kulan ay la leedahay ayaa leeyahay gabadhaasi Qaramada u qaabilsan Saciid Cabdullaahi Deni, iyadoo markaas dhexdhexaadinaysa dowladda Soomaaliya iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Mar walba way isku dayaan Qaramada weyne dhexdhexaadiyaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Puntland, maamulka Puntland inay dhexdhexaadiyaan isku dayaan, laakiin way ku fashilmaan. Waxay ugu fashilmayaan Puntland danta ay leedahay ayaa ka weyn danta guud ee Soomaaliya. Danta weliba ninka hogaamiyaha Saciid Cabdullaahi Deni uu ka leeyahay koonfurta Soomaaliya waxay kaga duwan tahay midda kale ee markaasi dadka Soomaaliyeed ay ka rabaan ama qaladaad kale jiro dadka in loo afiyo, waxaa ka duwan oo ka muhiimsan midda Siciid Deni si shaqsi oo kaga rabo dowladda. Matalan qaadka Soomaaliya lasoo dejiyo, wuxuu sheegay in ugu baahan yahay gooni in iska wax loo qontay. Marka waxay keenaysaa inay dhibaato ku noqoto. Wuxuu leeyahay qaadka Soomaaliya kasoo deg weliba khaasatan Muqdisho waa in qoonda layga sameeya oo aniga aan percentage aan ka helaa. Waxaa kaloo jirto inuu asagu rabo inuu soo magacaabo wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka maaliyadda ama wasiirka Puntland ay helayso samaqabsi u helayso ama wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka rab ha noqdo, wasiirka ay helayso Puntland inuu asaga lagala tashto oo asagu soo magacaabo. Wuxuu kaloo u baahan yahay taliyaasha ciidamada lugta ama taliyaha ciidamada xoogga midii Puntland markaasi kusoo aadaya saami qaybsiga inuu asaga markaasi soo magacaabo. Waxaad dareemi kartaa marka in danta shaksiga ah asaga ay kala weyn tahay. Wuxuu kaloo rabaa dhaqaalaha Soomaaliya ee markaasi ay qaataan maamul goboleedyada in Puntland loo badiyo. So matalan maamul goboleedyada kale markay 3 3 milyan oo doolar qaataan, Puntland in 6 milyan la siiyo. Taas waxay ka dhigan tahay Puntland waxay leeyihin waa hooyada federaalka, waxay leeyihin maamulada goboleeda kalena way ka wen yihiin. Sidaas daraaddeed waxyaabaha laisku haysto laisku fahmeen oo dowladda Xasan Maxamuud iyo tii Farmaajaba ay diideen waxaa ka mid ah Puntland waa maamul goboleedyada ka mid ah maamul goboleedyada kale. Marka wax gooni oo laidin samayn doono ma jiraan. Matalan Farmaajo kale waqtigiisa waxaa la ogolaaday in 1 milyan dheeraada la siiyo. Waqtigii Xasan Sheekh waxaa la ogolaaday in 1 milyan dheeraada la siiyo oo lacagto matalan 3 milyan markii maamul goboleeda qaataan ayaga 4 milyan looga dhigo, tii xataa uu qanci waayay. Marka meeshaan waxaa ku jiro dan shaqsi inay jirto oo Saciid Cabdullahi Deni dana gooniya ka leeyahay dowladda Soomaaliya meesha ka muuqataa. Marka caalamka ayuu xiriir la sameeyey, wuxuuna sheegay inuu gooni ula dhaqmo inuu rabo, sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya oo ka leexday taas. Marka caalamka waxay yidhahdeen ma suuragelayso, Somaliland ayaa 34 sano raadinaysay aqoonsi iyo gooni ula macaamil, waa inuu suurageli weyse. Marka Siciid Deni wuxuu raadinayaa in asaga si shaksiya oo markaasi.
Oo ula macaamila caalamka. Taasna waxay dhahan caalamka ma suuragelayse, xal kale imaada oo heshiis dhexgala. Mariana Lane, gabadha lagu magacaabo oo Qaramada u qabil Soomaaliya, ayaa hadda ku sugan magaalada Garowe, iyadoo wadahadal dheerna la leh, ugu dambeyna rabtay inay soo afjarto khilaafka madaxweynaha Soomaaliya iyo Saciid Cabdullahi Deni. Laakiin mid soo afjarmaya maahan. Puntland meesha u socoto iyo qorshooyinka ay leedahay ayaa ka weyn in wadahadalka iyo si kastay noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Qaramada Midoob ama madaxweynaha Soomaaliya beesha caalamka waa isku dhaceen, waxaana laisugu dhacay laleeyahay arrimo ku saabsan diinta Islaamka. Dastuurka markii la dhamaystiray afartiisa cutub waxaa ku jirtay in diinta Islaamka diinaan ahayn inaan gudaha Soomaaliya lagu faafin karin, maadaama dadka Soomaaliyed 100% Islaam yihiin. Ayaguna arrintaas ayay ka hor yimideen. Way isku dayeen inay markaas madaxweynaha Soomaliya arrinta ku cadaadiyaan, madaxweynahana wuu diiday. Guddiga dastuurka wuxuu u sheegay inaan laga hadli karin qodobkaasna uu muhiim yahay, diinta Islaamka diinaan ka ahayn inaan Soomaaliya lagu dhex faafin karin. Sidaas daraaddeed gaaladu way xanaaqday, waxay yidhahdeen arrintaa macquul maahan, waa in dastuurka wax laga bedelaa. Xasan Sheekh qalad uu sameeyey in diinta Islaamka inaan diin ahayn lagu faafiyo macquul. Wuxuu sheegay in dadka 100% Islaam yihiin, sidaas daraaddeed diin Islaam inaan halkaa lagu faafiyo, matalan kiniisada inaan laga dhex furi karin Soomaaliya gudaheeda, inaan marka loo sheeg loo ogolaan dad diinta faafiyo, sida hadda kahor shiicada oo kaleeto waqtigii Farmaajo niman shiicada faafinaya yimid, waa la qabtay, iyaga dhan waa la tarxiilay. Marka dad diimo kala wato inaysan gudaha Soomaaliya inta yimaadaan ee markaasi aysan ka faafinin ayaa la diidan yahay. Taas darteeda caalamku uu ka xanaaqaa leeyahay Xasan Maxamuud. Dastuurkan afarta cutub waa dhamaystira ayayna ku jirtaa in arrintaasi lagu dhaqmo oo diinta Islaamka lagu dhaqmo, waana mid ugu muhiimsan oo laga rabo in dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, waana wax wanaagsan in caalamka la tusiyo in diinta Islaamka waxaan aysan ka shaqeynayn gudaha Soomaaliya. Midda kale, waxaa jirta baarlamaanka iyo wasiirada iyo dowladda dadka madaxda ka ah dad baasaboorro ajaaniba wato. Dadkaasoo kale waxaa loo adeegsadaa danaha wadamadaas ay kasoo jeedaan ayaa loo adeegsadaa. Marka waxay diidayaan in danta maadaama loo soo dirsaday arrimahaas oo kale in ansixiyaan diidayaan, laakiin qasab ayaa lagu marsiiyey. Ugu dambeyntiina guul ayaa laga gaaro oo arrintaas waa arrin wanaagsan aan leeyahay. Maamulka Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiye wuxuu si weyn oo dhalay dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku dhaliilayaa in ay markaasi u hogaansami waayeen in ay markaasi waxyaabihii ayagoo saxiixeen iyo heshiisyadoodii inay ka hortimi dowladda Soomaaliya. Sidaas daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro ayay dowladda Soomaaliya taageeraysaa, iyadoo la sheegay inay maal iyo hoo iyo dhiil iyo dhaqaale iyo wax walba ku bixin doonto sida Cabdiraxmaan Ciro ku noqon lahaa madaxweynaha ee markaas soo socda ee Somaliland. Ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi shalay meel daraad wuxuu sheegay in awooddiisi la marorsaday oo wasiirada ku sugan gudaha Soomaaliya ama wasiirada ee Somaliland ay marorsadeen awooddiisa. Wuxuu sheegay dad macuusleeya oo ku sugan Buqdharkayn iyo Qorlugud oo kasoo jeeda beesha Habar Jecle in loo qoray, maxaa la yihahdaa, mushaaraad ayagoon ciidamada ka tirsanayn. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in wasiirada Soomaaliya, wasiirada Somaliland ay awooddiisa la wareegeen oo ay marorsadeen. Arrintaasna wuxuu sheegay inay qalad tahay, arrimaha doorashooyinka xataa isku sidkan ah inay muran ku jiraan oo wasiirada Somaliland ay muran ay geliyeen ayuu sheegay. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa waa in wax laga bedelaa oo aan qorshooyinka aniga heeskeena xukuumadda Somaliland aniga u taliyo, aniga inaan markaas laga hoos shaqeeyana oo markaas siyaabo kale wax loo dhigo ama laga hoos bixiyana suuragal maaha. Marka soo laabashadiisa sanadka dhamaadkiisa ayaa doorashada dhaceysa sida la rajeynayo, waxaana la sheegay in shaki ku jirto soo laabashadiisa, isagoona dowladda Soomaaliya iyo wadamada kale sida Jabuuti oo kale ay taageerayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu kusoo baxo madaxtinimada Somaliland. Muuse Biixi marka wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya dhan walba way naga helinaysaa. Jabuuti ayaga waata isku dhaceen 2 maalin ka hor, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo sheegay in wax Somaliland aysan jirin, inay yihiin dad argagixisa, inay yihiin dadka deriska isku diro, waxyaaba badan ina markaasi oo sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Aadan. Marka dhankan kale, marka dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waxay isku waafaqeen in Cabdiraxmaan Ciro lasoo saaro, walow hadda ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe uusan awood lahayn, mar walbana 4% inuu helo oo tartanka markuu galo oo tabar uusan lahayn loo jeedaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo arkay ninka keliya mustaqbalka noqon karo Madaxweynaha Somaliland, wax badan isku jiidi karo oo dadka markaasi sii kala fogaanaya Somaliland ama Soomaaliya iyo Somalilandba isku wadi karo, asaga ayaa loo arkay. Marka taageero buuxda ayuu ka helayaa leeyahay. Dowladduna waxay ku bixin doontaa dhaqaale aada u fara badan siduu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland ku noqon lahaa. Midda kale, wafdigii maalmihii lasoo dhaaf kuna noqonaya magaalada Hargeysa ee ka socda Etoobiya ayaa waxay wadahadal la yeesheen Muuse Biixi Cabdi, ayagoo sheegay inuusan waxba iska bedeli doonin arrimihii badda Saylac iyo Lughaye sideeda inay ahaato oo wax walba heshiiska sidiisu kusii ahaada. Isagana wuxuu leeyahay heshiiska sidiisa ma sii ahaan karee, waa inaan wax ka bedelnaa, meelaha aan idin siinana waa inaan meelo kale u dhignaa, ama waqtigaa idin qabanay oo 50-ka sanaha inaan 20 sano kasoo dhignaa rabnaa, waxyaaba fara badan. Marka Muuse Biixi wuxuu la kulmayaa hanjabaad dhinaca maxaa la yihahdaa shacabka ah, hanjabaad dhinaca maxaa la yihahdaa Etoobiya ah, iyo wuxuu la kulmayaa hanjabaad dhanka mucaaradka ah. Matalan Cire iyo ninka la yihahda Faysal Calaar waxaa lagu yeeray Addis Ababa, waxaana u yeeray ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, isagoo u sheegay inuu taageeri doono soo bixitaankooda, ayaguna ay taageeraan heshiiskan inuu dhaqan galo. Marka Cabdiraxmaan Ciro kale wuxuu sheegay in heshiiskan caddeyn aan loo hayn, shacabka Somaliland aysan la soconin, sidaas daraaddeed heshiiska asagii Muuse Biixi ay galeen marka hore asagoo caddeyn oo qoran inaan aragno, markaas kadib ayaan go-aanka gaari karnaa.
Midda kale, aqoonsiga Somaliland ay ka helayso halkaas waa inaa caddaysaan, ayuu yihi Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuuna sheegay Abiy Axmed inay adag tahay in aqoonsi Somaliland la siiyo xilligan, caalamkuna uusan ogolaan doonin, sidaas daraaddeedna in waxyaabo kale loogu bedeli doono, sida in percentage laga siiyo Ethiopian Airline oo 15% ilaa 20% laga siiyo, halkii ay markaasi ay aqoonsi ka raadi lahaayeen dhaqaale ay ku bedeshaan. Sidaas daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro arrinta uu cunto weysay, wuxuuna sheegay inaysan arrintaas suuragal ahayn, ayna kasoo tashan doonaan, go-aankana Abiy Axmed ay kusoo celin doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa marka in cadaadis uu jiro dadkan gobolada waqooyi la saarayo, marna Muuse Biixi oo cadaadis ku saarayo inay markaasi ogolaadaan heshiiska Abiy Axmed, Abiy Axmedna Muuse oo cadaadis soo saarayo, shacabkana ay leeyihin ma suuragelaysa arrintaa, ma soconayso. Isqabqabsiga gudaha ka jira darteed waxaa leeyahay sanadkan dhammaadkiisa Muuse Biixi albaabka dambe ayuu ka bixi doonaa, qof kale oo Cabdiraxmaan Ciro in weliba inuu yahay loo badinayo 90% ayaa madaxweynaha Somaliland noqon doona. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho isqabqabsiga Jabuuti iyo Somaliland. Halkan ayaan insha Allah kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dastuurka iyo qaabka la isugu haysto iyo Puntland sida wax u dhigtay, afarta maamul goboleed ee kale ee dowladda taageersan iyo Puntland wixii markaasi dhex mari kara ayaa markaasi idiin soo gudbin doonaa. Hadduu dheeraad barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.